Xaaladdu halkaasay taagan tahay. Media Itoobiyana wax kaluu ka sheekeynaya. Arrintii Dacwaley ka dhacday, arrin ay maaragtay Jabuuti iyo Masar ay gacan ku lahaayeen weeyaan baa la leeyahay. Warkuwa soo baxa hadda, warka yara idiin shiday kaasuu ahaa. Anu horay baan u sheegay, anu oday ahaan horta wixii aan maqla dadka kama qariyo, iyo intay dhegaysata dadka kama qariyo. Horaan ka soo tuuraa, lamana sugsugo baasha. Bal hadda dhegayso. Waxaan idiin sheegayey in ma aragtay silsiladani ay Jabuuti ka soo bilaabantay oy socotay, Turkiga tagtay, Turkigana ka tagtay, Kenya u soo gudubtay. Arrinkaasoo dhan waa idinla socodsiiyaan u malaynaya. Ha, waan idiin sheegay arrinkaasoo dhan. War codkayga waad maqashaan soo maaha? Codkayga iga hagaaji bay yidhahdeen dadku, mooye codkayga suu yahay. Arrimaha waan idinla wadaa, si fiican baan idinla wadaa garaa arrimaha. Dad baa u qaata kolkan wax sheegayo cuqdadii wax u qaata. Maaha cuqdadii waxa. Silsiladan horta Jabuuti baa soo abaabushay. Waan idiin sheegay, mar kale haddana inigu celinaya. Jabuuti intay soo abaabushay iyay soo marisay kililka shanaad ay soo marisay. Waa wax laga baaraandegay weeyaan. Maxaasaa loo samaynaya? Si loo jebiyo dowladdan Somaliland, si loo jebiyo oo maaragtay looga dhigo meel baaba'day oo maaragtay dhinac kasta lagaga kiciyo. Sidaa kolkaa laga dhigana ay Itoobiya weydo geed ay qabsataba weydo, bad bay sheegiye ayna u soo dhowaan karin Somaliland meel la dhaho. Silsiladdu sidaasay u taxnayd. Balaad dhegeysa, Jabuuti baana abaabushay silsiladan intaa leeg. Hadda midiya Itoobiya wuxuu sheegayaa Masarna inay ku jirto. Anu Masar iniguma aanan darin ahayd markaa. Sheekadan Masarna way ku jirtaa baa la leeyahay. Waa midhii Itoobiya oo kaad maqlayseen hadda. Masar halkay ka soo gashay haddaba? Haddaba han raadino, waana ka daba tagno meesha Masar ay ka soo gashay ee lugta kaga yeelatay, han raadino. Jabuuti iyadu meeshay lugta kaga yeelatay waxay ahayd Gafaydho ninka la dhaho iyay maaragtay Turkiga geysay, Turkigana ugu tagtay. Sidaas maaragtay loo soo dhigay xadhigga loo soo sooxay. Masar haddaba iyaduma waxay tagtay Turkiga iyaduna? Halkay soo martay Masar? Taa in la ogaada weeyaan. Arrinta dowladda Itoobiya way fahantay. Dowladda Itoobiya si fiican bay u fahantay arrinta. Ninka Gafaydhe wuxuu iska dhigaa nin Itoobiya u shaqeeya, laakiin waa nin u shaqeeya cadowga Itoobiya. Sira aan ka helayno maaragtay Turkiga, sira aan ka helayno meelo kale, maaragtay wuxuu sheegayaa Gafaydhe inuu yahay nin maaragtay mindi laba afle wax ku cunaya. Waa kaa weeyaan. Okay, filinkii wuu fashilmay. Yaa fashiliyey? Waxaa fashiliyey reer Dacwaley iyo maaragtay reer Hawdar Seferi yaa fashiliyey oo si fiican u fashiliyey. Hadda waa la is haystaa dowladda federaalka Itoobiya iyo wixii uu maaragtay Somali State ka shaqaynayey, waa la isku dhegan yahay. Laakiin dad bay qaadanaysaa seefta Itoobiya, dad bay qaadanaysaa. Balaa dhegeyso, seefta horta qaar way qaadan, ama Mustafay qaadan, ama Gafaydhay qaadan, ama kuwo kaley qaadanaysaa. War haye, waan wadaynaa sheekada. Okay, halkay ka soo gashay Masar dagaalkan? Halkay ka soo gashay baa la raadinayaa. Sirdoonka Somaliland, sirdoonka Itoobiya, dee horta dadaal baa laynaga baahan yahay. Somaliland sirdoonkoodu in yar, I don't know. Laakiin hadda waxaa loo baahan yahay dagaalkii hadda waxaa la leeyahay Egypt iyaa ka dambaysa iyo Soomaaliya iyo Eritrea iyo waxaasaa ka dambaysa leh oo soo dhex martay ninka Gafaydha la dhaho. Laakiin waxaa la waayey dagaalkii meel la saaraa la waayey, Etoobiya meel loogu sheegaa la waayey, Etoobiya wax loogu macneeyaa la waayey. Waxaa lagu macneeyey argagixisaana soo weerartay. Argagixisa ma Somaliland bay degan tahay? Somaliland weligeed argagixiso ma noqon. Ummadda Somaliland weligeed argagixiso ma noqon. Yani reer Somaliland Etoobiya 100% way taageersan yihiin Etoobiya. Xitaa male jabhada ka soo horjeeda Etoobiya reer Somaliland male. Annagu haddaan Hawd Reserve Area nahay, jabhada Etoobiya ka soo horjeeda ma lihin. 100% Etoobiyaan aaminsannahay, wax kaloon aaminsannahayba male. Argagixisooy halkeed joogtay? Taa in maaragtay la isweydiiyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Iska bax adigu, iska bax. Anigu haddaad caydin iyo waxa ma anigu I don't care caydin iyo waxaas, I don't care. War qofow gacanta soo taag intaad hadlaysid ba waxbaan samaysanayaa meesha, waan shaqaysanayaa, ma ogtahay? Qofow gacanta iisoo taag, qofow gacanta iisoo taag. Haddaad soo taag, okay. Qof dee xaafadda yadaan rabaa, qof kale ma rabe. Axmed Nuur, ha, Axmed Nuur baa soo taagtay. Axmed Nuurow, war Axmed Nuur, Axmed Nuur Sacuudigu jooga internetkiisa.
Waan ku salaamay.
War waa lagaa qaaday. Baasha eeg, farsamee baasha si fiican u farsamee, ha bolotig u sheeg, okay?
Hay. Hay.
Hawana farsamee.
Hay.
Aad iyo aad baa kuu salaamay.
Dheri baa dabka ii saaran, islaan meesha ima joogtay, dheri baa dabka ii saaran.
Odayaal maxaa ku dhahdaa ee ka soo jeeda, odayaal ka soo jeeda Laascaanood, odayaal ka soo jeeda maxaa ku dhahdaa oo uu mar hore shir ugu qabanayay meesha la yidhaahda Jigjiga. Arrintan arrin ballaaran oo isku xidhan bay ahayd, laakiin toos baa loo soo dhex maray. Halkaynu u marrabaa markaa laga hadlayay.
Asalaamu calaykum odayaasha, waan salaamay.
Waa lagaa qaaday muud yaraga.
Mudira galora. Calaykum asalaam. Marka taasu waa ceeb ay dhaxleen, waa caydh ay dhaxleen, waa waxaan ka go'i doonin, waa wax maxaan ku dhahdaa dad badan xilalkooda ay ku waayi doonaan haddaanay xabsiba ku gelin. Jawaab looma hayo, wax jawaabo loo hayaa ma jirto, wax jawaab oo loo haya ama nimankaasi wax jawaabay hayaan haba yaraatee ma jirto. Argagixisay ku meeraysanayaan. War shacabkii dacwaday deganaa baa lagu wuri inay argagixiso kuwan maahay, waan kuu garanaynaaye, cimrigoodna may noqon, wax noo sheeg, may argagixisay haayeen.
Way ku khashimeen, way ku khashimeen meesha.
Sheekadu way ku kashifeen cayb caad aan maxaan ku dhahday cibrigeed la arag bay dhex fadhiisteen.
Aad iyo aad.
In badan baa loo sheegay la waa dhiiqo, war dhiiqada cagaa kala jooga, waa halkii maxaan ku dhahay Xasan Sheekhe wiilkaygii oo dhiiqada ka joog qaar horaa ku jireen.
Halo,
Dhinaca kale badan baa la lahaa war dhiiqada ka joog, war dhiiqa cagaa lagu gelinayaa, war daaroodiisankan iyo sheekada lagu garaacayo, meeshan ummad baa wada degta, meeshan ummad baa isku timid, dowladda federaalkaa bay hoos tagaan, war dhiiqadan cagaha kala joog.
halo, halo, halo.
De ka xaaxaabi dhe, ka xaaxaabi. Hadda tiisa halis ku jirta, hadda ha ka xaaxaabiyo, halkaa kasii qaata.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantahay mu.
Dagma waa
Ha, barnaamijka anaa wad.
Ethiopia u sheeg ku dhaw isdiiwaangeliya. Okay.
Ha, waxa weeyaan barnaamijka anigu aan wato, heelkana wax kaluu sugayaa baan u malaynayaa.
Wadi salaam.
Barnaamijka anaa wataa, waxa weeyaan ma dhici karto in maaragtay haddii toole genocide kalena lagu sameeyo, ma dhici karayso. Adeer, waa lagu kala guuri, la heshiin waa la day ina Soomaali ay maaragtay ismaamuli karto oo ay midnimo ahaan karto, waa la day, way noqon weyday. Somali State dulan baa ka jira oo maaragtay rag maaragtay dress qabiil gashan ay maaragtay anagu beesha ogaadeen baa dad leynaysa ma odhanayn. Ha, niman ku adeeganaya beesha ogaadeen, dirays ku adeeganaya oo u ekaysiinaya iyaa dadkii mariyey. Taas anagu taaganahay. War haddeed anagu ma sii qaadan karayno, waan ka dheragnay. Maalin kastaba ina qabiil la laayo waan diidnay. Ogaadeen iyo Hawd Reserve Area waa laba dowladood, hadday doonayaan ha qaataan ogaadeeniyadooda, ha qaataan. Annagu laakiin Hawd Reserve Area waan u soo jeednaa, waana kacnay, mana joogsanayno. Saan u kacnay baan u kacnay. Bal hadda dhegeysta, sidaa weeye, taa weeyaan. Waa inaad fahantaa taa wana oraa say kan wataa, kan waa iga wato, waayo waay iga dhadhacay.
Sida Axmedow degmaa ka muhiimsanay.
Okay, degma ku soco.
Maya, sug. Samsam miyaa? Samaan miyaa? Okay, samaanna iska bax. Ku soco, degmo.
Waan isalaamay horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Lagaa qaado.
Intaa kadib horta inaku maanta innaka dhirbaaxadiina gaadhay een loogu talagelin dadku ay masaakiintii ay daacadnimadoodii muujiyeen, ninka khiyaamahee isagu wax kala watayna dee waa ku guul daraystay meeshii.
Calaykum asalaam waraxmat.
Kol haddii maanta Liyu Booliiskii aanay meeshii ilaalinayn oo tooshkii u iftiimay oo khaladkoodii oo dhan la calculate gareeyo, laysku geeyey, iyaguna xumay taransan, cidna waxumay tarin. Maanta isaga ayaala ilaah u bixi oo maxkamada lagu soo saaraya. Beri horey Itoobiyaanku yidhaahdeen Soomaalidu dad ismaamusho maaha, waana runtooda. Waxa weeyaan reerkaa anu waxay u jeedaan garan maaye inay dadka biniaadankaba Ilaahay waa wada abuuro, waa wada fadalay, maogta. Biniaadanka Ilaahay wuu karaameeyey oo xayawaanka way ka duwan yihiin. Marka inaad meelaad maamusho aad ka muuqato oo dadka wax weyn gaadhsiisaa fiican. Ama saasaan leadershipka u aqaanaa, inaad ummaddu ku kula dhashay iyo kuwaan kula dhalanba ee deegaanka degan inaad nolol iyo horumar u raadiso ayaa leadershipka adduunku sheegaya. Inaad xaafad u kala abtiriso oo qaarna xasuuqdo, qaarna wax la doonto, odkada wax la doonaysaan waxba qabsan kari waayaan, de iyadana adiga leadershipkaaga ay ku tahay nusqaalo darro. Marka iminka anu waxaan u arkaa reerkii Daarood inay saxadii Soomaalidu ay deganeed iska waayeen, dhibta haysatana iyagoo isu geysteen,
Aad iyo aad.
ummadiina ay hanan kari waayeen, dab la shido uun ay ka barteen in la maamuli karo.
Sax.
War marka wax la maamulayo, adiguna darajo yeelo, dadkana karaamee, waxna u qabo.
Sax.
Haddaanan intaa karaynin, meesha ka dhaadhaco, qof kaloo walaalkaayo wax qaban karaya u ogolo oo dadkan horumar gaadhsiinaya. Qarnigaynu joognaa iminka, qarniga dayixii baa tigidh loo goosanaya la tegaya, technologygii baa la bartay.
Aad iyo aad.
Adduunka adduunyada kale markaad aragto horumarunbaa kusoo korodha. Soomaalina iyadii bay isdabar goynayso, islaynaysa. Xataa magacii baabay inaga dileenba, muslimnimadii bay xataa inaga dileenba.
Aad iyo aad.
Ha, oo cabsi baabay ina geliyeen ummadda Ilahay. Waxay leedahay waxaan xayawaankii waa maxay ee qarnigan taagan ee qoriisu haysta ee islaan dilaya ee ilmo dilaya ee kiilo baastaa boobaya? What is wrong with this society?
Ee mulqaacadii sita.
Ha, waxa weeyaan Oromaa lagugu caayaya, haddana isagiiba u baahan Oromo oo gacanta hoos haysto, waxay Oromo beerato buu cunaya. Haddaad Oromo ka faanayso, dee Oromo ka sarreeyo. Haddaad leedahay waan kaga wanaagsanay, dee waxaad kaga wanaagsantahay muujiya tus. Adiga baa qaawan, waad qaawantay, waad gaajoonaysaa, gaas dari waad wada qabtaan iyo TB. Goorma waxaa laga baxaya? Marka adeer, waxa weeyaan ninkii aan waxba tarsanaynin, waxba qabanaynin, dadka waxba u qabanayno, waa lagaa tashaday. Mitarka aad leedahay unbaa lagu goynayaa, mitarkaa ama gub ama haddaad doonto kud ayaanu leenahay.
Aad iyo aad. General Maxamed Tasama hadda ayuu soo post gareeyey. General Maxamed Tasama horta arrinkan idin lahaa nimanku way khashifmeen waatan.
Waan arkay.
General
Wuxuu yidhi Axmedow, weligeed Soomaaliya, waxaa u jeedaa Somaliland iyo xuduudkaasi wax nabadgelye ah oo ka dhacday ma wax nabadgelye darra oo ka dhacday ma jirta buu yidhi.
Oo hadda Abdur baabad akhride, ku soco, noo faahfaahay, noo faahfaahay. General Maxamed Tasama wuxuu soo qoray.
Dadkaasi waa dad nabadgelyada jecel buu yidhi, xuduudka degan.
Ani hadday soo gaadhay, ha, qoraalku hadduu soo gaadhay. Ku soco, haye.
Ha, anu saakan ayaan Twitterka ku arkay.
Haye, ku soco, ani hadda lai soo diray.
Ha, mee wuxuu yidhi weligeedba halkaa wax shaqaaqa oo Somaliland xuduudkeeda iyo dadka halkaa degan weligeed naga soo gaadhay ma jirto. Waa meesha quraateenu aan biiska ka heleen ka nasana bay dhibaatada meelaha kale ka jira.
Odaygan warkiisu meel dheer buu gaadha, adeer waryaahe.
Ha,
Odaygan meel dheer buu gaadha warkiisu, saaxiib ciyaar.
marka iyagu reerkaasi wanjalaada yaqaanaan, beenta yaqaanaan.
Wanjalaada waan ka hortegay, anaaba ka hortegay, talking about.
Ha, wanjalaada yaqaanaan, beenta yaqaanaan, aakhiriya adduunka toona ma anfacayso.
Ha,
Waar ninkii farxun ka taliyow, adigaa u aay.
Axmed Bashiirow, siduuna u gaadhay?
War wuu gaadha, war gaadha.
Adiga siduuna u gaadhay? Maalin oo dhan baa lagu sidaa.
Ku soco, ku soco degmo.
War salaamu calaykum. War saaxiibkii Axmedow, war waxa iskugu keen dambeysay qarniyo ka hor bergii Facebook ee banaadar.
Waa
Aad baan ku salaamay adiga iyo hablaha iyo guud ahaantiinba. Maalin wanaagsan.
aad iyo aad waa lagaa qaaday, ku soco.
Niyow
Qodob yar baan ku daraya inanka u yeedhaan.
Isu qoftaa ha dhamaystaa soo dhigtay.
Waxaan ku yidhi
inaad.
Inaad arana kaa soo horreeyay
Ha qofa
Haya
iga sug inaad
gabadh baa
inaad waa
iga raaliya.
kaa soo horeysa. Ha gabadha Amal.
waxaan leeyahay nimanka halkan taagan ee dadka afka haya ee kolba afka marka runta la sheegayo riboorka la dhacayo, waar waktigiina waa dhammaaday. Wax qof kastaana time buu leeyahay.
War riboorka waxaa ka adag sheertaa ka adag iyo otherka, otheriska ka adag, otheriska iyo sheerka
Ma eeg dadku intay caytamayaan. Waxaan leeyahay waar adduunku isbeddel buu ku socdaa.
iyaa ka adag.
Haddaan adduunka waayaheeda iyo duruufteeda la qabsanaynin, dad kale oo waayaheeda iyo duruufteeda la qabsanayo Ilaahay waxbarayba buuxa ee dib u fadhiisto, idinka nolol idin siin doone.
Aad iyo aad. Sax.
Sheergaraya, sheergaraya hadda walaal. Sheergaraya shaashadda garaaca, toban toban qof u sheergaraya intiinaas.
Iska dhaaf, waxbaa barina wixii noo sheergaray ha sheergaray, iska dhaaf, waxbaa barina.
Sheertu ha badato. Sheerna sheer. Annagaa u sheegay.
Ha qofka aqligiisan isticmaala mooyaane iska dhaaf.
U dhaqsada mee. Qol kastaba sidaa unbaa la dhahaa. Sheergaraya, sheergaraya shaashadda garaaca, sheergaraya.
Maya, waa u jeedaan wixii sheergaranaya ha sheergaray, wixii kalena isagay jirtaa. Wax la qasbayo male, meesha laisma qasbayo. Maaragtay, degma maad soo dhigtay? Degma way dhigtaa. Amal hay ku soco. Amal, Amaal miya? Amaal, xageed joogtaa?
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Amaal waa dadkii.
Waan idin salaamay dhammaantiinba.
Waa lagaa qaaday.
Axmed Bashiir oo adiga cagdheerta halkay isla maraysaan? Xalay habeen hore ma duusha abaa koota kugu haystay.
Ma duushaa?
Soo qabo, soo qabo.
Mustafa Cagjar buu shaqeeyaa, mushaar buu qaataa. Kolkaa waxaa la yidhi qolkaa naga difaac, isaga qolkaa qolkan u difaacu jilbuhu dhulka u aastay.
Dahaye beentiiyo balaayada anu reer dacawalay baan ahay, waan ku qaqaban lahay, baad soo qaban weyday.
Waama maya, isagu eeg wax weeyaan.
Xalay iyo habeen horeba dee markuu anigu gabadh arabaan ahay, moogtahay.
Maya, isagu wuxuu yidhi gabdhaha anu waan ka xishoodaa buu yidhi. Isagu waa wuxuu yidhi gabdhaha waan ka xishoodaa, gabdho rag mooyaane gabdho lama googoosanayo yidhi, ma ogtahay? Kolkaa sidaa darteed maaragtay mar hadduu gabdhihii ixtiraamayo inaan dee maaragtay rag uun u dayno unbaan anugu gartay. Haddana mar dhow waa la soo gali. Horta daneheen aan dhamaysano, daneheena kolkaan dhamaysano barnaamijku wuu furaanayaa.
Markaabaad u sii daynaysaa hal nafisaan.
Daneheen aan dhamaysano horta.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Dee guuliyo gobonimaynu joognaa.
Aad iyo aad.
Anuu gabadh arabaan ahay. Beel dhan oo arabina waxay naga degan tahay kililka Oromada, inaad og tahay in kale mooyaane.
Waan ogahay, waan la socdaa.
Magaalada Jigjiga dadka biyaha siiya waraabiyaana waa Arab oo dhagax lebay biyuhu uga yimaadaan.
Hay. Sax.
Marka anagu dacwadeedii waan dhiibanay. Haddii ay u barteen cagdheertu inay kolba meel ay xasuuqaan, house reserve area, dee Arabbaa maanta tii dacar leefsiiye.
Hay. Aad iyo aad.
Ma garatay?
Hay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waynu guulaysanay.
Hay.
Laakiin odaygii yaraa ee dhinacan bariga joogay ee Laascaanoo dagaalka ka riday gala dagaalka ayaa wuxuu naga saaray liinka soomaalinimada.
Iska dhaaf kaasoo kaa kama kaa iska dhaaf, kaa odaygaa naga dhaaf, wuxuu kaa saari male.
Maya, dadkani waaba cudurba, dadkani wallaahi oo bilaahi waa cudur.
Muxuu masagaa wax kaa saari karaa? Isagii baa yaa go'doon ku jiray.
Dee nagama saari karo.
Isagii baa go'doon ku jira kaas.
Laakiin meel walba dab ay ka wadaan reerkani say doonayaan. Hadday u suurtogeli weydo amba hadday arkaan in Somaliland wanaag u soo socdo, waa sanadkii hore 2023-kii wixii dhacay bay wadaan.
Aad iyo aad.
Oo sanadkii hore iyadoo Somaliland la raba in Maraykanku base uu soo dego Berbera, waa adigii ogaa wixii dhacay.
Ku soco.
Alxaasid maya aflax bay tiraa Carabta.
Aad iyo aad.
Qofku hadduu nolosha bini'aadanka jolos ka noqdo, isagana Ilaahay baa ku maqan.
Aad iyo aad.
Marka waxba nagama qaadayaan maanta, cudud iyo awood aan isaga celinno iyo maalba waan haysanaa.
Waan haysan. Haddaa aqligeenu dee Ilaahay uu una mideeyo weeyaan, oo haddaan midowno weeyaan.
Maya, waynu midaysannahay. Tani Arab bayna mideeye. Dir oo dhan Arab baa mideeye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baa umaadsan, aad iyo aad baa umahadsanta. Waad kusoo noqonaysaa Maxamed. Maxamed, ay ku soco.
Waar Axmedow, waan ku salaamay inaad adiga iyo dhammaan hablaha sharafta la dhan.
Waa lagaa qaaday.
Axmedow, sida caadiga bartabaryahan dambe waynu yaro hurudnay aduu sanadadan dambe, laakiin hadda waxaad moodaa siyaasadda Geeska Afrika markaanu eegno calankeenu aad buu taagan yahay.
Hay.
Istiraatiijiyadda Geeska Afrikana isbeddel weyn baa ka soo socda.
Hay.
Markaanu ka soo bilowno maamulka Muqdisho ay adduunka ku biilaan, halkay meel walba way ka soo xidhantay arrintii Itoobiya oo abaal weyn ku lahayd oo dhowr iyo soddonkii sannadood u dambeeyeyba maamulada qacan kurimiska hadda haddaan Itoobiya joogin mar hore hawada ka bixi lahaayeen.
Ku soco, ku soco.
Sida caadigaa markaynu halkaa kaga nimaadno, Dadkan Kurdiyiinta ee Geeska Afrika qaybba meel ay ku xidhxidhantahay baryahan dambe Somaliland looga taag leeyahay. Run ahaantii sanadkan waa sanadkii ku go'i lahaayeen. Oday yaroo raxweyn oo laydhaa taliya shubka wuxuu yidhi, haddaad sanado badan buuq aad wax ku heshay, sanadkaad ku dhiman lahayd baa soo socda. Odaygaa argagixisada iminka inantaasu ka dhawaajinaysay iyo beeshiisa odayaasha iyo al-shabaabkoodii argagixisada ay gobolka Sool iyo Sanaag ay ku soo wariyeen, run ahaantii warkoodu wuu soo afgo-ayaa.
Aad iyo aad.
December wixii ka bilowday, Axmedow, annaga waxa weeye xoogay yaroo khaladaad dhacay aawadeed haddaan nahay reer Somaliland ambaba kasoo qaadba beesha Isaaqa dee aad walaalaha tihiin, waxa weeyeen wixii way dhamaatay, Axmedow.
Aad iyo aad.
Tusaale waxa kugu filan December laba dagaal oo waaweyn baa argagixisadu kusoo qaaday gobolka Sanaag iyo magaalada Ceergaabo. Labadiiba dee waxa kurwatii wixii ka gaadheen ogeyn.
Aad iyo aad.
Maxaabiis ciiddaa ka badanna waa laga hayaa. Xaggan dacwale hadday noqotona beel naga mid oo Arabba ka kaale jifa waxaan ku Arab ka mida ayaa dee waxaan ku argagixisadii cagdheertii iyo wixii magaca dowladda watiye dadkii baahnaa ee bililiqada doonayay adarkiisa wixii ku dhacay. Iyagu dee wax
System baan maaragtay ishaynaa, systemka cagdheertii waxaa intaad naga daysiin, system baan ishaynaa, waxaan ishaynaa systemka Jigjiga ka dhisan oo magac qabiil huwan iyo ciidamadiisa shaadhka qabiilka huwan baan yaan ishaysanaa. Qabiil Ogaadeena ma aha waxaan maaragtay aan la halgamaynaa, taa waana ogsoonaataan.
Aad iyo aad. Ma imaka dagaal qabali ma socdo toosa, waxay noo soo wadeen waa magacii dowlad deegaanka oo majority ka nahay.
Sax.
Haddii amba Itoobiyaba hadday noqoto, dee dadka ugu badan bay nahay, laakiin tafraaruq bay nagu jiray iyo midnimo la'aan.
Aad iyo aad.
Waxa weeye markaa nidaamkaa lasoo geliyey shaarka qabaliga ay ku soo duuleen jifo yar oo tuulo yar degan ay dumarkii iyo carruurtii xasuuqeen, horta jawaabtooda way heleen oo dee baktigooda waa kuwa halkaa wadhan iyagoo diraskoodii waxoodii qaba, oo taa waan ku magaranaysaa ka war haynaa dulmigii iyo xadgudubkay geysteen iyo dusuuddii iyo malqacadahay gurteen iyo timirtii. Beri baan maqli jiray timir bay karsadeen, waxaan arkay karaatoon timir iyo dusuud iyo malqacda iyo sokortii ay boobayaan. Halkaa wixii ka gaadhay waa tonoogna. Haddaynu xagga siyaasadda u soo noqono, Etoobiya danteedu waxay ku xidhan tahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo xuduud ballaarna ay la leedahay, oo dana dhaqaale, dana siyaasadeed, dana diblomaasiyadeed intuba iskaga xidhan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxa weeye cid ay ku doorsanaysa male. Gudaha Etoobiya hadday noqotona, gudaha dadka ku jira haddii madax madaxa loo tiriyo, dee Axmedow innagaa ka badan. Innaga kuweena af Soomaaliga ku hadla iyo kuweena kilalka Oromada degana afka Oromiya ku hadlaya isku wada darday noqono majority Etoobiya baan Itoobiyaanka kale la tartami karnaaba oo dad majorityana.
Thank you, aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan, soo gabagabeen.
Ha, waxaan kusoo gabagabeynayaa niyow siyaasadda Geeska Afrika sanadkan cusub weji cusub bay yeelanaysaa. Dee wejigaa cusub aynu la jaan qaadno insha Allahu tacaala.
Thank you, aad iyo aad baa umahadsan. Deeq, UK, UK.
Waan ku salaamayeen Axmed oo inaan ku salaamaya adiga iyo inta
Waan kaa qaaday.
Waan salaamaya. Niman waxaan in reer Galmudug oo gaadsana oo dir ah. Waan salaamaya. Waana ogahay oo runtii arrintan ka hadlaysa waa arrin aad ula socdo. Nimayow, dee in Somaliland lagu soo duulay oo reer ku soo duulay oo waxaas dhan waa la soconaa. Laakiin dee dad dowlad iyo dad iskiba isku filan baa tihiin, alxamdulilah. Halka qodob aan rabaa inaan kaftana ka dhigo idinkana saxo waxa weeye mataqaanaa. Dowlad dir baynu isku nahay oo dirta waa qirsiin weeye.
Sax.
Laakiin nimayow dee dirtii waxa ka dhigtay wax dan ah, dan ley baa ka dhigteen, sababtoo ah hadaaye nin baa hadlayey wuxuu yidhi Ciisaha waxa weye waa kan, Ciisena wuu dhaliilay, wuxuu yidhi dirtan.
Ciise kama hadlayno, adigu Ciise waa dir yaa ku yidhi adiga?
Ciise dir ma war dirta anaga wax laka weydiiyaa. Ciise waa dir, muxuu ahaa? Waa Ciise dir maaha miya?
Dee raggaa Ciise waa kuwa kula dir ma nihin, maadan arag aduma ogid inaad isana yidhahdaan.
Adigoo boqol idinkoo dee inaad horta dirta gaasanka iyo nimanka suraha iyaba horta dirta sheegto oo ku faana Isaaqoo idinkoo boqol jeer ba carabka jira idinku soo celinay. Hadda markaad daros layseen baa dir noqoteene. Ciise sida dir igoo saaraysaa?
Waryahay dhaaf, Ciise kama hadlayano, Ciise dir weligii uma sheeganayo. Alo, salaamu calaykum.
Qodobkaagaan u fahmin siyaasadda Geeska Afrikaad falanqaynaysaan oo nala fahmin inaan ku
Halo? Ha, waayo waayo.
Marka halkaa hawsha ka wada insha Allah, amaal iyo kulligina waan salaamayaa, hawshu way socotaa insha Allah, sanadadii guusha.
Gobolka Faafan waa halkee ah? Gursun baad ka soo hadlaysaa, seeba xaaladdu waa sidee? Halo, halo, halo.
Hallow, war basuga, nin baa Gursum ka soo hadlaya, meeshii Arab ku deganaa weeyaan meelaashaasi.
Nafar reer Cali soo hadlay miya Bursuug Araba?
Ayaa kasoo ha halkaas ka soo hadlaya, bal waan sugaynaa, suga.
Halo.
Waryaa Gursum.
Halo.
Haa.
Dhinacan ku maqlaa.
War halkee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa agagaarka Bombaas, meel Boora la yidhaah.
Booraalaad ka soo hadlaysaa, maxaa cusub? Bal ku soco, maxaa warad haysaa?
Kolley dee xaaladihii meeshan ka dhacay oo aan la soconnaa oo halku wax marayay.
Haye.
Kolley halkaan baan kala soconnaa, waxa weeye aad baan uga xunnahay waxa halkaa laga geysta, mataqaana.
Waan ka xunnay, maana waxa loo baahan yahay dee inaad ma is abaabushaan haddaad tihiin ree bamba, ree baalka, ree Daaqate.
Diyaar baanahay adeerkaa, diyaar baanahay. Hadda waxa weeye kolley halkan lafteeda hawl ka socotaa jirto oo halkana way ka wadaan weli bayna xabad ridine.
Hee, ma la is hor fadhiyaa?
Halkan Booraan lafteeda waxa weeye maleeshiyaadkii halkaa dhibka ka geysta halkana way ku ururinayaan, ma garanaysa?
Ma hadday ku ururinayaan?
Aa.
Haye.
Way ku ururayeen oo xaggaa iyo geriga iyo halkaasay xabadi ka dhacdo oo iyagiyo niman madigaa la yidhaha islaayiin. Nimanku waxa weeye hawshay wadaan, meel kasta hawl bay ka wadaan. Marka waxa weeye diyaar baanahay adeer, waxa weeye annaga laftayadu inaan sabaabullo oon ka qayb gallaan diyaar u nahay.
Okay, Daaqate, maaragtay meeshii maaragtay maxaan ku dhahdaa, Bambaas xaaladeedu waa sidee iyada?
Xaaladda Bombaas waxa weeye baryahana nin lagu dilay oo dee eega wixii dhintayba waxay yidhaha ilaa maalinkii aan jawaabta ka celinay dabadeed waxay yidhahay ninkii dhintay waa kishaa dishay bay yidhaha, mataqaana.
Haye.
Kolkaa nin aanaan dilin bay waxaa weeye qasab inay nagu saaraan bay rabaan oo hadda
Iska diida, iska diida.
Ugaaskii wuu xidhan yahay hadda, waxaan nidhi dilaa baan nidhi, haddaad doontiin waxaa weeye waa la isaga dambayn doonaa.
Ugaasku waa kii dhalinyarta fashiliyey, soo maa?
Haa.
Okay, xaggan Dhagax war ma ka haysaa?
Meesha laga jabsan yahay waa meeshan Dhagax la yidhaahdo dhe dir waxaa lagu haya iyagu ma War kama hayaan.
Nimankaas. Nimankaas khayr male, nimankaas niman khayr le ma ahane, nimankaas niman khayr le maaha. Bursuug khayr male, wallahi billahi, Bursuug inaad bani aadanimo aadnaa lahayn.
Waa niman basaasiina nimanku.
Ya.
Nimanku hadda waxay usii shaqaynayaan ninka dhinaca dir la yidhaaha wixii dir la yidhaaha inuu waxa weeye inuu waddanka ka tirtira ninka rabay u shaqeeyaan, mataqaana.
Haye.
Marka dhibkuba halkuu naga haysto waa iyagan. Kolka ay waxa weeye kolla waa basaasiin, kolka kolla magaca dirkay sheeganayaan. Nimanka aan meelan ka marrawaanahayba waa nimanka.
Magaaladan Dhagaxle wallahi abaar baa haysta, waa magaalo habaaran, wallahi billahi waa magaalo habaaran. Ilaa Dargigii baan ogaa, ilaa Xaylislaasaan ogaa, waa magaalo ka shaqaysa maaragtay midnimo la'aanta ummadda uu mar kasta ka shaqaysa. War reer Dhagaxlow, niman yoon wax isku fala, niman yoon. War haddii la dhimana dheerkaa la iska dugaa. Reer Dhagaxlow, please, waxa weeyaan maanta maalin aad wax basaastaan iyo waxaa ma joogtaan. Maanta cirqigiina difaaca, maaragtay dhiiggiina difaaca. Imiga biyo cadda way ka maqan tahay nimankan Bursuug, toomuhu wuu ka maqan yahay, kaabadda ma dhaafi karaan ya.
Axmedo yari dhegeyso.
Ha.
Marka nimankan waxay u baahan yihiin bal dirnimada ay u dhasheen inay ku kalsoonaadaan. Waxa weeye waxay ka jecel yihiin inay dadka basaasaan bay ka jecel yihiin, mataqaana.
Ma insha Allah waan waaninaynaa, waa tole iyagana maaragtay kuma dheeraanayne. Waxaan leenahay un bal war bal wax isku fale.
War assalaamu calaykum Axmed Bashiirow.
Calaykum asalaam.
Walaalaha u birmanaa loo baahan yahay.
Maya, waa gurmad sameeye, gurmad waa inaad samaystaan, is abaabula. Meeshaad joogtiin baaba gurmad u baahan. Inigu weliba iniga reer Daaqate, inigu waaba dadka isha lagu hayaaba tihiinba, dadka hadda loo mindida loo lisanaya inigaaba ka mida. Kolkaa isdifaaca, is adkeeya, maaragtay hubkiina hadhigina, maaragtay iska celiya. Halow, may maqashaa?
Waa ku maqlaa Axmed Bashiir. Horta assalaamu calaykum marka hore.
Ha, calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Ninka calanka sita.
Ninka calanka sita ma taqaanid?
War ku soco.
Maxaan ku socdaa? Rag baad wareysanaysa, waan si soo galana salaatan ma kaa qaadaye. Barnaamijku waa iga horreeya, kumaan jirin oo si fiican u wada dhegeysanayne.
Waayo, adigu yaad hayd? Ma garanaysid bay tiri.
Anigu haddaan isku kaashay waa garanaysaa, nin gurguraan ahay, ninka la dagaalamaysay.
Gurguraa weligii lama dagaalam. Gurgure anigu gurgura waxaan idhaa waddankiina ka ceshada ayaan idhaaye. Gurgura ifan gurgurinaa baan idhaa anigu. Gurgura waan canaantaa mooyaane lama dagaalamin weli. Waan canaantaa laakiin kolkol.
War maxaad dhegayso, hanaaq maahine. Maxashi waxay maxaa idhahdaa? Dadkan isbasaasay, anigu isma basaasna, laakiin dadka basaasaan turjubaan u nahay kowdhe.
Horiga qosliya wallahi billah. Gurgura huursaad naga dhiibteen, dhulkii macmacaanaay oo dhan baad dhiibteen adeer, ood maaragtay aad siiseen dadan meesha lahayn aad siiseen.
Ikaad Axmed Shero, hursaa dhiibtana dhihin horta ha gefin, horta dhulka ma kala taqaanaa. Maalin dhulta waxaan ku arkayay halka maxaa rahdaa dowladda salka ballaaran ee maxaa rahdaa Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha ka yahay, adoo ka booday wasiir ku-xigeen baa la isiiyey 33 sanaa soo dhex fadhiyey. Malaha gurguru inuu maxaa rahdaa Somaliland degan yahay horeba uma ogeyn malaha xaggaa.
Maya, anigu kuma ogeyn baan idhi, kama anaaqine, waxaan idhi war gurguraa deg, gurguraa dega, anigu maba lahayn Somaliland.
Ma lahayn, casarkayga meeshaan ka imid weeyaan, ana kuu sheegay haddaba.
Haye.
Axmedow, anigu ilaa waxaan.